Dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada aad maanta ku dhegeysan doontaana waxaa ugu dooroon: Baarlamaanka Soomaaliya oo sii wada wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Dalka Uganda oo shaaciyay inuu ciidamadiisa kala baxayo gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo ku wajahan magaalada Garowe kadib fashilkii ku yimid shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ciidamada Itoobiya ku eedeeyey inay faragelin siyaasadeed ay ka wadaan gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dila dalka Koonfur Afrika. Caalamka intiisa kalena duhurnimadan waxaad ku dhegeysan doontaan wararkii ugu dambeeyey xiisadda Maraykanka iyo Israa'il oo weerar culus ku qaaday Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 28-ka Febraayo 2026. Haddii aynu ku biloowno, sida hordhaca warkaba aad kusoo dhegeysateen, baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii waday wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa sheegay inay ka doodi doonaan cutubyadii ugu dambeeyey ee wax kabeddelka dastuurka dalka, iyadoo baarlamaanka federaalk Soomaaliya la sheegay inay geli doonaan fasax iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargeliyey in si weyn ay uga doodaan cutubyadii ugu dambeeyey, islamarkaana lasoo gabagabayn doono wax kabeddelkii dastuurka dalka, wax kabeddelkii lagu sameynayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrintan oo dood badan abuurtay, islamarkaana khilaaf u dhexeeya mucaaradkii sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya si weyn u abuurtay, waxaa la sheegay in xildhibaanadu weli ay ku doodayaan ama guddoonka uu qorsheynayo in lasoo gabagabeeyo cutubyada ugu dambeeya ee wax kabeddelka dastuurka dalka, iyadoona akhrinta iyo sidoo kale wax kabeddelka la rajaynayo in maanta iyo wixii ka dambeeya ay bilowdaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinka ugu dambeeya ay wadeen in ay wax kabedel ku sameeyaan dastuurka dalka ee la qoray sanadkii 2012-kii, iyadoona hadda ay socdaan khilaafyo xoog leh oo u dhexeeya mucaaradkii sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ayaa la sheegay inay ka maqan yihiin fadhiyada, iyadoo aysan wax doora ku lahayn go-aanka guddoonka golaha shacabka iyo baarlamaanka ay wax uga bedelayaan dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Arrintan waxa ay muddooyinka ugu dambeeyay dood adag abuurtay, waxaana arrintani kusoo aadeysaa iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya ay si adag u diideen go-aankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay wax ka bedel ugu sameeyeen qaar ka mid ah dastuurka dalka. Inta badan waxaa la sheegay in xildhibaanadu ay qorsheynayaan inta aysan fasax gelin in arrintan ay soo gabagabeeyaan, islamarkaana ay soo saaraan bayaan rasmi ah oo ku saabsan in lasoo gabagabeey guud ahaan arrintii wax kabeddelka dastuurka oo muddooyinka ugu dambeeyay qodobo muhiima la isku hayay.
Aada buu mahadsan yahay Cabdiyar oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Dowladda Uganda ayaa shaacisay inay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya. Cabdinuur Carabow ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Taliska ugu sarreeya ciidamada militariga Uganda ayaa go'aan ka gaaray dhammaan ciidamada Uganda inay isaga baxayaan dalka Soomaaliya muddo sanad gudahooda haddii aanan si degdeg ah xal looga gaarin caqabadaha soo noqnoqday ee haysta howlgalka, gaar ahaan gabaabsiga dhaqaale ee ku yimid howlgalka. Sida uu baahiyey wargeyska The Kampala Post oo soo xiganaya ilo sare oo militari ah, go'aankan ayaa lagu gaaray 24-tii Febraayo kulan ka dhacay.
Aqalka sare ee madaxtooyada dalka Uganda. Kulankan ayaa lagu sheegay in haddii daneystayaasha howlgalka ay wax ka qaban waayaan caqabadaha soo noqnoqday iyo taageerada la'aanta ciidamada Uganda, ay si buuxda iskaga bixi doonaan dalka Soomaaliya. Dalka Uganda ayaa door muhiim ah ka qaatay nabadda Soomaaliya tan iyo markii ay ciidamada ugu horreeyay ay soo direen 2007-dii, xilli uu wajahayay waddanka Soomaaliya xaalado kala duwan ee amni.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Garowe kadib fashilkii ku yimid shirkii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxaa la shaaciyey inuu safar ugu ambabaxayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, xilli markaasi natiijo laan ay kusoo dhammaadeen shirar maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu markaasi dib ugu laabanayo magaalada Garowe kadib muddo 2 toddobaad uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu ka qaybgalay shirar kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirarkaasi u dhexeeya mucaaradka madaxda dowladda Soomaaliya ayaa intooda ugu badnaa natiijo laan ay kusoo dhammaadeen, inkastoo markaasi la doonayay in wadahadalladu ay sii socdaan, laakiin mucaaradka ayaa waxay shaaciyeen in aysan marnaba dooneynin in wadahadaladani ay sii socdaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn inuu ka tanaasulo arrimaha jirana markaasi laga sii wada hadlo. Madaxweynuhu waxa uu si weyn ugu adkeysanayaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay markaasi ay tilmaamayaan in xilligan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, iyagoona sidoo kale tilmaamay in ay muhiim ay tahay in laga wada hadlo doorasho heshiis lagu wada yahay, sidoo kalena dhinacyadu ay markaasi ay wada gaaraan. Wax ka beddelka cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kale ay ka mid tahay meelaha ugu badan oo ay doodu ay ka taagan tahay oo ay dhinacyadu ay isku fahmi waayeen, iyadoona sidoo kaleeto mucaaradka ay kulan weyn maalinimadii shalay ahayd ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankaas ayaana sidoo kaleeto mas-uuliyiintii kala duwanaha ee ka qaybgalay waxay kaga hadleen in dalkani markaasi la badbaadiyo, sidoo kalena marka la gaaro bisha Abriil la gudagalo arrimaha doorashooyinka, iyagoona sidoo kale tilmaamay in ayna suuragal lahayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wixii ka dambeeya in dalka aanan lagu sii fiirsan karin, iyagoona sidoo kale tilmaamay in masiirka dalka uu god uu kusii dhacayo, waxaana ay sheegeen inay muhiim ay tahay in laysku yimaado, sidoo kalena laga wada hadlo arrimaha jira. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu tilmaamay in dhowr jeer oo kala duwan markii ay la kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay kala hadlayeen arrimaha masiirka ee dalka, uu isaga qoslayay, iyagoona sidoo kale tilmaamay in waxa laga hadlayo iyo sidoo kaleeta muhiimadda ay leedahay aysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u muuqanin. Saciid Deni waxa uu tilmaamay in badbaadada dalka ay dhammaan muhiim ay u tahay dadka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale sheegay in mucaaradku ay markaasi badbaadin doonaan dalka. Warar soo baxayo ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in mucaaradku ay qorsheynayaan marka la gaaro bisha Abriil in la gudagalo doorashooyinka, iyagoona sidoo kale soo dooranaya cidda markaasi hogaamin doonta dalka sida uu qorshuu yahay haddii aysan markaasi wax isbedelin, halka Villa Soomaaliyadan ay ku dhegan tahay in doorasho qof iyo codda dalkan ay ka dhacdo, sidoo kalena horey loogu tijaabiyey gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedyada ayaana markana la qorsheynayaa in iyagana markaasi la geeyo doorashada golaha deegaanka. Haddaba ismarwaagii siyaasadeed ee muddada labada toddobaad ah ka taagnaa magaalada Muqdisho waa uu soo gabagaboobay. Mucaaradka qaarkood dalka dibaddiisa ayay maanta u safrayaan, halka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni isagana dib ugu laabanayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isagana kasii horeeyey oo toddobaadkii hore waxa uu aaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee wadanka wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Aada buu umahadsan yahay Mustafa Ali Cadow uu soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Bal markana dhinaca Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ciidamada Etoobiya ku eedeeyey inay farageliyeen siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu mar kale ku waramayo Cabdirasaaq Axmed Xuseen.
Khilaaf weyn ayaa xilligan u dhexeeya maamulka degmada Buurhakaba iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii bulshada ku nool Buurhakaba iyo maamulkooda ay si weyn ay ugu xanaaqeen weerarkii lagu qaaday guriga wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xasan Eelaay oo kasoo jeeda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Intaasi waxay ka dambeeyey waxaa Buurhakaba ka socday abaabul ciidan, iyadoona sidoo kale guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo diiday inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha magaalada Buurhakaba oo dhowaan la dhisay.
Wixii intaa ka dambeeyey ciidanka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay sameeyeen dadaalo kala duwan oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku isticmaalayaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi, iyadoona dadka shacabka iyo guud ahaan maamulka ay diideen. Ciidamo la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu daabulay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyadoona ay socdeen dadaalo kala duwan oo xarintan lagu xalinayo. Ciidamada Itoobiya ku sugan degmada Buurhakaba waxaa la sheegay inay faragelin ku hayaan arrimaha la xiriira ee garoonka diyaaradaha iyo isqaqabsiga u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada Buurhakaba, iyadoona xildhibaanada laga soo doortay degmada Buurhakaba ay soo saareen war-saxaafadeed ay uga dacwoonayaan ciidamadaasi, islamarkaana loo diray Midowda Afrika iyo sidoo kale wadamada kale ee dhaqaalaha siiya ciidamada Midowda Afrika ee Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Muddooyinkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka jiray xasarado, iyadoo ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhowaan weerar ku qaadeen saraakiil iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa socday khilaaf xoog leh oo u dhexeeya dhinacyadan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Buurhakaba waxay ka mid tahay meelaha sida weyn ee gadoodka ay u sameeyeen bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matalaya degmada Buurhakaba, iyadoona guud ahaan xirtay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Waxay sheegeen inaysan wax la aqbali kara aysan ahayn in madaxdooda lagu weeraro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintaana waxa ay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Buurhakaba ku tilmaameen mid xadgudub ku ah bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dega degmada Buurhakaba. Inta laga xalinayay khilaafkaas, waxay sheegeen in mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed aysan isticmaali doonin garoonka diyaaradaha magaalada Buurhakaba oo dhowaan si casri ah loo dhisay.
Aada buu umahadsan yahay Cabdirasaaq Axmed Xuseen oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika. Maxamed Mursal ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxaysaa muwaadin Soomaaliyeed oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay xaafadda Port Elizabeth ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Muwaadinka Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada ku ganacsada dalka Koonfur Afrika ayaa lagu magacaabi jiray Daawuud Ibraahim Muuse, waxaana la sheegay xilliga kooxaha hubeysan ay tooganayeen uu ku sugnaa goobtiisa ganacsiga. Wararka waxay intiis ku darayeen in Daawuud Ibraahim oo ah nin dhalinyaro ah islamarkaana ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed uu ku jiray howlihiisa ganacsiga isagoo ku sugnaa dukaankiisa oo ku yaala xaafadda Port Elizabeth, balse waxaa la sheegay in kooxo hubeysan oo u dhashay dalka Koonfur Afrika ay ku dhex joogteen goobtiisa. Dilka kadib, ciidanka booliiska dalka Koonfur Afrika oo gaaray halka uu dilka ka dhacay ayaa sameeyey baaritaano aysan cidna usoo qabanin, waxaana ay sheegeen ciidanka booliiska dalka Koonfur Afrika inay ku raad joogaan ninka la dilay. Allah u naxariiste Daawuud Ibraahim Muuse ayaa la sheegay in xilligaa la tooganayay uu soomnaa, islamarkaana goobtiisa ganacsiga uu hole ka haystay. Waxaana la sheegay in mar qura albaabka usoo istaageen kooxaha burcadda hubeysan, kuwaas oo ku dhex toogtay goobtiisa ganacsiga. Koonfur Afrika waxay ka mid tahay meelaha lagu beegsado dadka Soomaaliyeed ee goobaha ganacsiga halkaasi ku leh. Mana jirto ilaa hadda tallaabo cad ay qaaday dowladda Koonfur Afrika oo ay uga hortegayso weerarka aan kala joogsiga lahayn iyo boobka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee goobaha ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in aas ay u sameyn doonaan Allah u naxariistee Daawuud Ibraahim Muuse oo ahaa ganacsade aada loogu yaqaanay dalka Koonfur Afrika.
Intaasina dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararka duhurnimo. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe oo kadib dagaal ka dhex qarxay kadib markii Iiraan iyo iraade waa Maraykanka iyo Israel ay weerar ku qaadeen dalka Iiraan. Iiraan ayaa la beegsaday ciidamadeeda Maraykanka ee ku sugan dalalka Qatar, Baxrayn, Kuweyt, Ciraaq iyo Imaaraadka Carabta. Baxrayn ayaa xaqiijisay in xarunta dhexe ee guutada shanaad ee ciidamada badda ee Maraykanka lala beegsaday weerar gantaal. Wasaaradda gaashaandhigga Qatar ayaa sidoo kale sheegtay in gantaal lagu soo tuuray misena lala beegsaday Iiraan iraade Iiraan ay ku leedahay nidaamka difaaca ee dalkaasi. Qarax weyn ayaa laga maqlay caasimadda Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dalalka Qatar ayaa waxay sheegeen inuu hawada ku burburiyo dhowr gantaal oo ka yimid dhanka dalka Iiraan.
Ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan ee IRGC loo soo gaabiyey ayaa xaqiijiyey in gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay soo tuureen dhanka Israel kadib weerarkii Mareykanka iyo Israa'iil. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhurnimo. Cali Aadan Cumar ayaa idila socodsiinaya, Cabdinuur Carabo ayaa dhanka farsamada naga kaabay oo ku mahadsantahay dhegeysiga warka. Tan iyo ismaqalkeena xiga, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan.